Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan su-aal ka weydiiyo Xasaan Xuseen oo ka mid a dadka fikirka Wahaabiga si xag jira u aaminsanaa, haddana ka soo laabtay. Su-aashaas oo in badan oo shacabka ay ku qaldeen, aan rajeynayo insha Allah inay ka faa'iidaystaan mustaqbalkana. Aan rajeynayno kuwa badan oo asaga la mid ah oo hadda faafiya khilaafaad iyo kala geen ummadda iyo fitno inay dadka ku kala dhex ridaan, inay ka soo laabtaan baan rajeynaynaa. Waxyaabaha hadda uu ka sharqamiya waxaa ka mid ah aan in badan aragnay si leefa ayagoo ku doodaya, farta markay dhag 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 ka siinayaan, waxay ku leeyihin shaydaan baan futada ka gelinaynaa. Waxaa wax la yaab la ah, shaydaan futadiisii adoo salaad ku jira haddaad raadsatid najaasadeeda, waabad is najaasaysayba salaadda dhexdeedii. Marka midda kale, culummo, rag culummaa oo arrintaas si cajab badan uga qanciyey waxay yidhaahdeen: war shaydaanka haddaa far u dhaqdhaqaajisaan, xaraka lakum sabcan, 7 farood buu inay dhaqdhaqaajinaya. Shaydaan sideedaba waxaa la isaga dardiyaa hubka loogu talagalay waa dikriga Ilaahay. Shaydaan xoog iyo fara in loo dhaqdhaqaajiyo iyo in hub loo soo qaatay laguma dardiyo. Marka caqli xumada fikirka Wahaabiga dadka wada ayay ka mid tahay. Shaydaan baan fara u dhaqdhaqaajinaynaa, farta saa ugu dhaqdhaqaajinaynaa, fartan futada ka gelinaynaa. War goormaa la yihi shaydaan far ha loo dhaqdhaqaajiyo? Goormaa la yihi shaydaan qori ha loo soo qaato? Waa adoo yidhi shaydaan baan qori aka u qaadanaya oo kale. Bal ku soo dhowaada Xasaan. In badanna hadalkiisaas inay kusoo hanuuni doonaan oo qaska iyo khilaafka ummadda ka dayn doonaan baan rajeynaynaa. Nala dhegaysta Xasaan, su-aasha aan weydiinay waxa uu uga jawaabo. Soo dhowow Xasaan.
Saa darteed Soomaalida dhexdeeda in lagu faafiyo madhabaan Shaafici ahayn wuxuu keenayaa balbala iyo fawdu fiqiyuu keenaya. Cudurkana Wahaabiya la timid, mafaasideeduu ka mid yahay, mafaasidooduu ka mid yahay. Waxay soo minguuriyeen Xanaabilo, Soomaaliya ay keeneen. Khilaafka ka dhaca waad ogtihiinba, dagaal, bisinka ha la siraysto, farta ha la warfiyo, qunuudka ha laga tago, ha la wado si loo lahaa. Burbur buu keenay, isku dhac buu keenay. Yacni khilaafaadka fiqiga waa in lagu daraaseeyey maqaamu tacliim, jaamacadaha iyo madaarista iyo macaahidda iyo xalaqaadka goonida ardada loogu talagalay ku daraasaya. Waa ka macluuma, waa turaah fiqi oo diiniyadoon leenahay, la inkiri maayo. Laakiin in lagu dhex baahiyey bulshadii oo lagu dhaqmo camalan baahinaya, camal keenaya khilaaf ummadda dhiba, lama ogolo. Wahaabiyadu markay Xambaliga marka la soo ruculeeyeen waxay ahayd in la waaniyo, waxaan joojiya la yidhaahdo. Waa fiqi muqaarana daraasaadka haa, laakiin balbale iyo fawdaha keena. Hadday diidaanna in webiga Shabeelle biyihiisa laga dharjiya ahayd. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Hawsha ka ilaaliya raggiina talabatulcilmiga, hawshaa fahma.